Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Maxaa ka jiray in ilaa iyo hadda laisku fahmi layahay kulamo ka socda Nairobi? Kooxdii Farmaajo maxay ka damacsan tahay Shariif? Muxuuse yahay waxa laga wada hadlayo? In ka badan 20 dhalinyaro ah oo xirtay dowladda Soomaaliya oo lasoo taagaya maxkamad xilli loo dhaadhiciyay xabsiga dhexe. Fadeexad weyn iyo musuq loo haysto qaar ka mid a Soomaalida ku nool dalka Mareykanka. Mareykanka oo isku dayaya in uu markan gacmaha ka qabtay Israel kadib dagaal waqti dheer qaatay oo laisku baaba'ay oo ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta. Akhbaaraadkaas iyo akhbaaraadka kale ee ugu waaweyn caalamka ayaa daawan doontaan. Markaana aynu ku bilowno wararka laga helaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda aysan waxba isku raacin siyaasiyiin Soomaali ah oo maalmahan halkaasi kulamo ku lahaa. Kulamadan oo ahaa kuwo xiriir ah, waqti badanna qaatay, ayaa waxaa lahaa hogaamiyihii hore ee dowladii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan kooxdii Farmaajo. Waxyaabaha sida weyn loo gorfeynayay xogaha aan ka helayno waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho dib loo soo dego, isla markaana la abaabulo kulamo iyo wadatashiyo siyaasadeed oo culeys lagu saarayo dowladda hadda jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar oo aan helnay ayaa tibaaxaya in kooxdii Nabad iyo Nolol ay ka fikirayaan in Madaxweyne Shariif marka hore Muqdisho uu kusoo hormaro, kadibna isaga uu bilaabo mucaaradnimada dowladda, taasi oo loo arko inay tahay mid dhaawici karta ninkan. In muddo ahba waxaa ka socday dalalka Qatar iyo Turkiga kulamo lagu doonayay in kooxdii hore ee xukunka lagala wareegay ku hesho isbahaysi ama shakhsiyaad saameyn leh oo ay wax ku darsan karaan. Telefishinka Rays ayaa ogaaday inay jiraan siyaasiyiin badan oo kasoo horjeestay dalabaad ay ka heleen oo ku aadanaa in ay ku kulmaan dalalkan si isku aragti ay u noqdaan labada dhinac ama arrimaha Soomaaliya siyaasad ahaan ay uga wada hadlaan. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dadaal badan ugu jirta dalka sidii ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, iyada oo la dhammaystirayo dastuurka. Inta badan dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta macnaha leh ayaa u arka in hanaankan doorashada in wax laga bedelo in ay macno weyn u leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, telefishinka Rays ayaa ogaaday in dhalinyaradii ugu caansanayd baraha bulshada ee la xiray loo gudbiyey xabsiga dhexe, islamarkaana loo diyaarinayo in maxkamad lasoo taago. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in xeer ilaalinta qaranka ay diyaarisay eedaha loo haysto dadkan iyo sida loo doonayo in maxkamadda loo soo taago. In ka badan 20 dhalinyaraha oo isugu jira hablo iyo rag oo ay ka mid yihiin dadkii ugu caansanaa baraha bulshada ee lasoo xiray, gaar ahaan TikToka, ayaa xabsiga dhexe lagu shubay kadib markii kicin bulsho iyo abaabul qabiil ay ka bilaabeen baraha bulshada, sida dowladdu ay sheegtay. Tallaabadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay sidan oo kale sameyso, waxaana loo arkaa in baraha bulshada ay dhibaato badan ku hayaan Soomaalida inta badan isticmaasha. Dhinaca kalena, Mareykanka haddii aynu egno, mid ka mid ah xeerbeegtida go-aan ka gaaraysa kiiska maxkamad Soomaali ku eedeysan in ay malaayiin dollar ka xadeen dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay haweeney ay gurigeeda ugu keentay 120,000 si ay ugu caddeyso in aysan dembi lahayn toddoba ka mid ah eedeysanayaasha. Haweeneydan oo hadda laga saaray xeerbeegtida ayaa waxay sheegtay in sidoo kale haweeneyda lacagta u keentay ay u ballanqaaday lacago dheeraad ah haddii dembi lagu waayo toddobada qof ee ku eedeysan 40-ka milyan ee dollar inay ka xadeen barnaamij loogu talagalay in caruurta lagu quudiyo intii lagu jiray COVID-19. Tani gebi ahaanba waa ka baxsan tahay anshaxa. Kaaliyaha xeer ilaaliyaha Mareykanka Joseph ayaa maxkamadda ka sheegay Isniintii. Tani waa dhaqan aada looga xumaado, waana ay ka baxsan tahay bini-aadamnimada. Waa wax ka dhaca filimaanta mooryaanta, ayuu yidhi, hadalkiisana uu raaciyey. Toddobadan qof ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee 70 eedeysane oo la filaya in maxkamad lasoo taago, iyada oo la rumaysan yahay inay lacagta guud ahaan ee la xaday ay gaarayso 250 milyan oo dollar. 18 kale ayaa qirtay dembiga, waxaana mas-uuliyiinta ay sheegeen in ay dib u soo celiyeen 50 milyan oo ka mid ah lacagta lagu xaday.
Kiiskan oo ah mid ka mid ah kuwii ugu xatooyada badnaa ee dhaca ama la xiriiray COVID-19 intii uu jiray. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in qeyb yar oo ka mid ah lacagtaasi ay ku baxday quudinta carruurta dakhliga qoysaskooduna uu yaryahay, halka inta kale soo hartayna lagu qarash gareeyey iibsashada baabuurta raaxada, dahab, safaro iyo guryo, sida ay sheegeen. Intii lagu guda jiray maxkamadeynta bilaabatay bishii Abriil, qareenada difaaca ayaa su'aalo geliyey tayada baaritaan ee FBI-da Mareykanka, waxaanay soo jeediyeen in ay tani noqon karto kiis la xiriira dhibaato xagga diiwaangelinta ah. Degdegta barnaamijka ku socda dartiis, laga yaabo inaysan eedeysanayaasha waqti u helin in ay saxaan diiwaankooda. Toddobadan eedeysane ee bilowga ah waxay ku xirnaayeen maqaayad ka qeyb qaadatay barnaamijka gargaarka cuntada, waxaana loo arkaa markan kiiskoodu inuu yahay mid sii xoogeysanaya. Muddooyinkii ugu dambeeyana dood adag ayaa ka taagneyd. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey in Israel diyaar u tahay soo jeedintii ugu dambeysay ee heshiiska isdhaafsiga ah maxaabiista iyo xabad joojinta Gaza, isaga oo intaa ku daray in Mareykanka, Masar iyo Qatar ay ka go-an tahay in si buuxda loo fuliyo heshiiska oo dhan. Dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa ku xidhan maxaabiis badan oo labada dhinac ah, waxaana ay kala qabsadeen iyada oo dagaalada ay socdaan, iyada oo duulaanka gardarada ah ee Yuhuudda u galaaftay dad badan oo Falastiiniyiin ah. Reer galbeedka ayaa u muuqda kuwa hadda runta kusoo laabanaya kadib markii ay arkeen in aanan indhaha laga sii fiirsan karin waxyaabaha ka socda dhulka Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay wado. Maxkamad sare oo ku taala Bakistan ayaa laashay xukun lagu riday ra-iisul wasaarihii hore Imraan Khan oo lagu eedeeyey inuu faafiyey sirta qaranka. Khan oo 71 jir ah ayaa maxkamadda hoose waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyey in uu bulshada u faafiyey xarig sir ah oo uu u diray Islamabad safiirkii Bakistan ee Washington 2022. Wuxuu xabsiga ku jiray tan iyo bishii Agosto ee sanadkii hore, waxa uuna ka hor yimid xukunka maxkamadda sare ee Islamabad oo amar ku bixisay Isniintii in racfaan deg deg ah loo ogol yahay, isagoo raaciyey Imraan Khan in lagu waayey eedeymaha. Ilaah baa mahad leh, xukunka waa la buriyey. Afhayeen u hadlay dhanka sharciga oo ka tirsan xisbiga Khan ee Bakistan ayaa sidaasi yidhi, waxaana arrintan ay noqonaysaa mid kale oo Khan uu fursad weyn ku heli karo. Qodobadaasi aad daawateenna waxay ahaayeen Soomaalida iyo caalamka wararkii ugu waaweynaa. Rays TV aadna ka daawateen, mahadsanideen.